Helen was found in bed with a large knife in her neck. Officials say the girl's parents were asleep during the incident.
Dunidani waxaa ka dhaca dembiyo xanuun badan oo qaarkood la yaab leh, sida ay u dhaceenna markii dib loo baaray lala yaabay. Daawadayaal, ku soo dhowaada qiso la yaab leh oo ka dhex dhacday barta TikTok, sidoo kalena kuwii daawaday ay ku markhaati fureen dembiilaha. Gabar walaasheedii iyada la dhalatay dishay, qoys ay laba murugo ku dhacday, dembiilaha oo isla gabadhooda noqday, iyo gabadhii la dilay oo isla gabadhoodii kale noqotay. Daawadayaal, inta aanan u gudagelin qisadan oo ah mid aad iyo aad u xamaasad badan, dareen goonni ahna xambaarsan, waxaan marka koowaad idinka codsanayaa inaad muuqaalka like inoo saartaan. Qof kasta oo muuqaalkan like saara waa uu inoo hiiliyey, waanan u mahadcelinaynaa. Waxaana u ballanqaadayaa inuusan wakhtigiisa ku khasaarin daawashada muuqaalkan ee uu ka faa'iiday ugu yaraan muhiimad gooni ah oo muuqaalka leeyahay oo aan qaybaha dambe idinkugu sheegi doono. Channelkan waxaan inta badan ku soo gudbiyaa arrimaha qisooyinka nolosha taabanaya. Magacaygu waa Cabdilaahi Daacad. Ku soo dhowaada qisadeenna maanta. Adiga oo maalintaada caadiga ah qaadanaya, iyadoo ay tahay xilli dambe oo maalinta ah, sida caadada ah qof walba oo annaga naga mid ah moobilkiisa ayuu iska soo qaataa, wuxuuna bilaabaa tartiib tartiib inuu social mediaha isaga daawado. Isla markaas adiga oo TikTok iska daawanaya waxaad aragtay mid TikTokerada aad follow garaysay ka mid ah oo fiideo soo dhigay, fiideo su'aalo badan dhaliyey, sidoo kalena dembi ku lug leh, laakiin aadan isla xilligaas fahansanayn. Meel baraf ah oo ay aroosad taagan tahay oo dareere guduud ah uu qulqulayo, waxaad moodday in uu yahay fiideo iska caadi ah oo trending ah. Kadib tartiib ayaad sariirtaadii iska aaday, jawi deggan adiga oo ku jira, adiga oo aanan waxba ka fikirin. Waxaad aragtay wuxuu ahaa fiidiyogii, balse muddo dheer kadib waxa aad iska aaday sariirtaada adiga oo aadan ka fikirin fiidiyowga aad daawatay, keliyana aad uun aragtay aroosad meel taagan, sidoo kalena wax guduud ah oo dareere ah ay agteeda qulqulaan. Balse muddo dheer kadib waxaad ogaatay waxaas aad aragtay inaysan ahayn dareere guduud ah, balse uu ahaa dhiig bini'aadan oo sax ah. Waxaadna ahayd qof markhaati ka ah habeenkaas ama wakhtigaas uu dembigaasi dhacayay. Tani ma ahan dhacdo khiyaali ah, tani waa dhacdo sax ah oo ku dhacday daawade taageero u ahaa TikTokerad lagu magacaabayay Claire Miller. Dhammaan taageerayaashu waxay indhahooda ku arkeen dhiig dhibane kaas oo lagu dilay indhahooda hortooda. Waxaanan daawadayaal qisadeenna maanta idinkugu faaqidi doonnaa sida dembigaas la yaabka leh uu u dhacay. Keliya waxaa iga xasuusina inaad daawatid ilaa iyo dhammaadka muuqaalkan. Waxaana sidoo kale codsanaynaa in muuqaalkani noqdo kii ugu like-ta badnaa muuqaalada qisooyinka ah ee aan halkan soo geliyo. Dhacdadani waxa ay ka dhacday social mediaha, gaar ahaan qayb ka mid ah TikTok, waana mid la yaab leh oo TikToka lagu arkay. Waxaan kaloon idin tusi doonaa muuqaallo ku saabsan dembigaas. Maanta waxaan isla fiirinaynaa qisada ka dambaysa dembigaas, waxaana caddayn doonaa cidda dembiilaha ah. Aynu bilowno. Gobol gobollada Maraykanka ka mid ah oo lagu magacaabo Pennsylvania ayaa waxaa ku noolaa qoys ka kooban aabbe magaciisu yahay Mark iyo hooyo magaceedu yahay Maria iyo laba gabdhood oo ay dhaleen, kuwaas oo lagu kala magacaabo Helen oo 19 sano jir ah iyo Claire oo 14 sano jir ah. Qoyskan oo lagu magacaabo Millers ayaa ahaa qoyska ugu lacagta badan magaalada. Labadani gabdhood ee lagu kala magacaabo Helen iyo Claire ayaa dhiganayay iskuulka ugu qaalisan, Lancaster County Day School, wuxuuna ku yaalaa isla meesha ay degan yihiin. Gabdhahani waalidiintooda ayaa wax walbo ay u baahan yihiin siin jiray, waana tan qarribtay noloshooda. Qoyskanna waxaa lagu yaqaanay inay yihiin qoys saa'id isugu dhow, yacni isjecel, wax mushkilad ahna kama aysan dhexaynin sida laga arkayay akoonnadooda social mediaha. Laakiin sida la wada og yahay, qof ay noloshiisa perfect tahay ma jiro. Sida la wada og yahay, marmar wax uun way dhici karaan. Helen waa gabadha weyn, waxaanay ahayd qof xanuunsan. Waxaa yaraanteedii la ogaaday inuu asiibay cudur dhinaca maskaxda ah kaga dhacay, kaasoo cuuriyaan ahaan ka dhigay inta aysan korin ka hor ayuuna ku dhacay korriinshaheedii ka hor. Waxa uu ku kallifay inaysan jirkeeda dhaqaajin karin, iyada oo marmar u hadlaysa sidii qof weyn, marmarna ay tahay sida qof xanuunsan, marmarna aysanba ahayn qof awood u leh inuu hadlo. Mar kasta Marka uu cudurkan ku dhaco, waa in qofka uu ku socdaa gaariga jiisaska ama wheelchair-ka. Haddii aan xaaladda gabadhani Helen ah ka hadalno, aad buu u dhib badnaanayaa, muuqaalkuna waa uu sii dheeraanayaa. Laakiin intaas aan kugu ekeeyo Helen inaad wax badan ka ogaato nolosheeda. Ma aysan hadli karin, hadday hadashana wax aan la fahmayn bay ku hadli jirtay. Waxaana sabab u ahaa xaaladdaas caafimaad ee aanan wanaagsanayn. Awood ma aysan u lahayn inay socoto, mar walbana waxay isticmaali jirtay wheelchair ama gaariga dadka cuuryaanka ah. Waalidkeeda ayaana ku saacidi jiray wax walba oo ay u baahato, sababtoo ah waxay u baahnayd daryeel joogto ah, mana aysan awoodin inay wax qabato. Helen qoyskeeda ayaa saa'id uga taxadarayay, gaar ahaan hooyadeed. Cilaaqaadka kala dhexeeyey walaasheed Claire wuxuu ahaa mid aan problem badan lahayn, marmarna ma aysan wada murmin oo weligoodba waxay ahaayeen kuwo aad isu jecel oo saaxiibo ah. Sidaan horey u sheegay, Helen ma aysan awoodin in ay hadasho, sidaas darteed marna ma aysan murmin oo muran ay ku wada hadlaanba meesha ma ooli karin. Laakiin arrinta la yaabka leh ayaa waxa ay tahay in hal mar dembi aan la filayn uu meesha ka dhaco, sidoo kalena xaalad lala yaabay ay meesha ka dhacdo, qoyska gabdhahan dhalayna ay laba murugo oo degdeg ah ku dhacdo. Haddaba murugada la yaabka leh iyo dhacdada iyo sida ay wax u dhaceen dib ayaan idinkaga sheegi doonaa ee ila soco. Dembigan ma ahan mid loogu talagalay ama la filayay inuu dhaco dembi noocaas ah, sababtoo ah marna weligeed qofna ma aysan dhaawicin gabadha yar ee lagu magacaabo Claire. Mar raba inaan idiin sheego sida hooyadeed iyo aabbaheed u shoogeen ama ay u argagaxeen markii ay maqleen dembiga, kuwaas oo maalintaas maqlay laba war oo aad u xun, dhibaatana ku ah noloshooda. Kow, gabartooda oo la dilay. Labo, dilaaga oo ah walaasheed isla gabartoodii. Yacni waxay waayeen labadooda gabdhood isla maalintaas, waxayna dareemeen cidhiidhi. Si kastaba ha ahaatee, Claire ayaa booliiskii xidhay, baaritaanna ku sameeyey, iyada oo qiratay inay dishay walaasheed, una sheegtay in fiidiyow ay duubtay TikTok-geeda dhigtay, booliiskana wacday. Dhanka kale, waalidka ayaa ahaa kuwa u dhexeeyey labada carruur, iyaga oo yidhi wax dagaal ah kama dhexaynin Claire iyo Helen. Claire ayaanan walaasheed Helen marar badan caawin jirtay oo xitaa gaariga wheelchair-ka ku riixi jirtay. Claire ayaana ahayd gabar aanan hadal badnayn ama aan dagaal badnayn, jecleenna qof in ay murmaan oo ay isku dhici karaan nolosheeda. Haddaba maxaa keenay in walaasheed ay jeclayd ay disho? Qisadani marka ay baahday, dad badan oo adduunka ku nool ayaa fikrado kala duwan ka dhiibtay, kaasoo saxnaan kara ama qaldanaan kara. Fikradaha ayaana ah kuwa qaldanaan kara ama saxnaan kara. Fikradaha ayaana ah kuwa saxnaan kara ama qaldanaan kara. Fikrad mala-awaal ah ayaa ahayd. Fikrad mala-awaal ah oo loo malaynayay ayaa ahayd in Claire walaasheed Helen sababta ay u dishay darteed ay tahay maseer ay ka maseersanayd, sababtoo ah qoyska ayaa aad u jeclaa Helen, saa'id ayayna dareenkooda u siin jireen, mar walbana iyada ayay ka fikiri jireen si ay cuuriyaan ahaannimadeeda u dareensiin. Natiijada ayaana noqotay in Claire ay dayacaaddaas dareento, waxaana ka sii daray ilaa carruurnimadeedii in arrinkaas uu ahaa mid soo socday. Walaasheed Helen ayayna xaasidi jirtay, sababtoo ah qof walba Helen ayuu aad ugu taxadiri jiray, waxa ay dalbatana waa loo samayn jiray, inkastoo ay isdhahday maxaysan u jirin qof aniga iga naxaayo, qof walba muxuu Helen u jecel yahay. Waxaa la sheegay in ilaa carruurnimadeedii ay arrinkaas ka caban jirtay, xitaa maseerkaas iyo ciilkaas ay la weynaatay oo ay maseer dartiis go'aansatay in ay walaasheed disho, dunidana ayba ka sabriso. Sababta dhan oo ay walaasheed u dishay ayaanan ahaa. Laakiin marka ay halkaas marayso, fikradda adiga kugu jirta ee ah in gabadha yar ay ka maseertay sida gabadha kale ee walaasheed ah loo daryeelayo maadaama ay tahay qof curyaan ah, ma ahan. Laakiin fikrad kale oo aad adiguba la yaabi doonto ayaa halkan ka dhacday. Sababta oo dhan ay walaasheed u dishay ayaana ahaa in followers badan iyo attention ay waalidkeed ka hesho. Warar kale ayaana sidoo kale sheegayay in walaasheed ay ku dishay keliya inay followers badan ku hesho. Sida aan wada ognahay, waxaa jira dad badan oo caannimada jecel, wax walbana u sameeya si ay caan u noqdaan. Marka iyadana kuwaas ayay ka mid tahay. Dadka qaar ayaa dhahay inay xiisayn jirtay. Dadka qaar ayaa sidoo kale yidhi amay jeclaan jirtay amayn isdildilaayo.
Waxaan ula jeedaa kuwan yaryar ee hortiina ka muuqda ee inta badan ah kuwa loo isticmaalo bombalayaasha, ilaa uu gaarsiiyey inay walaasheed disho daawashadii ay daawan jirtay yaraanteed darteed, taasi oo taageerayaasheeda ay dhaheen. Balse aniga qisadan akhrinaya, intaas oo sababoodba suurtagal ilama ahan in gabadhan gabadha walaasheeda ay u dishay. Dad badan ayaa ameeniska daawado, waxna ma dilaan, laakiin wax uun ayaa jiri karaa. Intaas oo sababood oo ay dadku soo qaateen dhammaantood waxay yihiin kuwo mala awaal ah oo qof kasta uu isleeyahay amay gabadha sidaan darteed u dishay gabadha kale ee walaasheed ah. Laakiin wax walba waxay isbedeleen markii mid ka mid a asxaabteeda oo xaaladda markii ay wax dhacayeen daawanayay uu markhaati furay. Claire saaxiibteed ayaa booliiska u sheegtay in gabadha ay isla hadleen maalmo ka hor inta uusan dil ku dhicin. Claire ayaana ku dhihi jirtay, "Maalmo kadib inaan dembi galo ayaan rabaa," oo wuxuu ahaa qorshe ay horey usii rabtay. Waxayna sheegtay inay dareemayso dareen ah in qof ay disho, iyada oo dhahaysa, "Khibraddaas ayaan isku dayi rabaa, khibraddaas ayaan isku dayi rabaa," oo waxayba rabtaa inay taariikh ku kororsato dilka walaasheed. Caqliyara dadka qaar. Claire saaxiibteed ayaana dareentay in qoftan wax uun ay soo waddo, waxayna tiri Claire, "Marka ay saas idhahaysay waxaan dareemay inay wax soo waddo oo ay rabto in ay qof disho, laakiin marnaba kama filayn inay walaasheed gacanteeda ku dili doonto." Laakiin Claire ayaa dhankeeda iyadu sheeganaysay in dhinaca maskaxda ah ay xanuun ka dareemayso, qalqalna uu hayo. Mar kasta oo ay rabto in arrintaas ay waalidkeed u sheegto aysan ka dhegaysan jirin, sababtoo ah waxay waalidku ku mashquulsanaayeen gabadha yar ee xanuunsan. Yacni iyaga waa ay dareemayeen in Claire maskaxda xoogaa looga jiro, laakiin ma aysan uga fikiri jirin in maseerka gabadha walaasheed ah darteed ay u dili karto. Yacni marka labada xaalad ay isbarbar dhigeen ayay isweydiiyeen, maxaan xaaladda Claire ka dhignaa ama ka fikirnaa? Tan Helen ayaaba ah mid daran oo markaan maaro loo la'yahay. Helen ayaanan u baahan garab istaag daran. Claire ayaa keliya maskaxda ka xanuunsanayd ee muuqa kama aysan xanuunsanayn. Iyagana waxa ay dhahayeen, waxaan rabnaa inaan gabadhan kale xaaladdeeda caafimaad ka taxadirno, sidoo kalena aan attention fiican siino, waa gabadha Helen ahe. Laakiin fikraddooda waa ay qaldanayd. Dad badan ayaa waxa ay qabaan in laga fiicnaa in waalidka ay u kala xagliyeen labada gabdhood, midda xanuunsan iyo midda caadiga ah. Laakiin waxay dadku leeyihiin waa laga fiicnaa waxa ay labada waalid sameeyeen ee ah in gabadha ama gabdhahooda u kala eexdaan oo ay u kala naxariistaan. Intaas kadib waxa ay dadku leeyihiin waxaad aragteen natiijada oo noqotay in gabadha walaasheed ah ay disho maseer dartiis. Si kastaba ha ahaatee, waalidkeydii iyada dayacay ayaa maray canaantii iyo sidoo kale shallaydii ugu weyneed. Waa fariinta muhiimka ah ee qisadeenna maanta ay dadku ka dhaxli karaan, gaar ahaan waalidiinta. Waan ogahay in waalid badan i daawanayo, qisadanna ay saameyn ku yeelan karto. Waan ogahay in waalidku ay sameeyaan wax walba oo ay u awoodaan ilmahooda si ay ugu cadaalad falaan, gaar ahaan marka uu jiro cunug rabo daryeel goonni ah. Laakiin markay Claire u sheegtay dhibka maskaxda ka haysta oo ayna weli iska indhatireen, wuxuu ahaa qalad aad u weyn oo ay waalidku qaateen. Dad badan oo taageerada gabadhan ka mid ahaa ayaa fikradooda ka dhiibtay oo dhahay mar walba waalidka waa laga fiican yahay inay ilmahooda ay ihtimaam kala siiyaan. Yacni waxaan ula jeedaa mid daryeelaan, midka kalena xoogaa ka mashquulaan. Dhanka kale, waalidka ayaa ku qasbanaa in gabadha xanuunsan daryeel goonni ah ay siiyaan, sidoo kalena ay aad uga taxadiraan. Claire ayaana la sheegay dhibka ay ka sheeganaysay inuu ahaa mid xitaa yaraanteedii haystay, inkastoo ay u baahnayd keliya daryeel caafimaad haba yaraadee. Intaas kadib waxaa jiray dadka qaar oo soo bastigareeyey muuqaalada dhiigga ah iyo sawirrada Claire sida filin oo kale, waana ay ka heleen sida kilibyo filin camal ah, waana ay idhidgareeyeen. Runtii ma fahmin dadka TikTok-ga u isticmaalay habkaas ama muuqaaladaas qaatay. Muuqaaladu gabadhan ay ku dilaysay walaasheed waxay noqdeen kuwo si weyn ugu baahay barta TikTok, dad badanna ay isticmaaleen, laakiin aan la fahansanayn waxaan waxa ay yihiin. Ugu dambaynse la ogaaday in dil meesha ka dhacay ay dadku ku baahiyeen barta TikTok. Horey waxaan idinkugu sheegay in muuqaalku uu noqday Muuqaal trending ah ama dad badan gaaray oo viral noqday. Adiga hadda i daawanaya, waxyaabahaas ma xiisayn lahayd? Yacni sidee ku noqon kartaa dilaa dhab ah, TikTokgana u soo dhigi kartaa? Taageerayaasha ayaa ka daran oo wax walba dhayalsanaya. Waxaaba la yaab noqotay in dadkii gabadha taageerayaashooda ka mid ahaa ay fiidiyowga intay soo degsadeen ku qeexeen sida inay dhahaan "sweet", "wow", "amazing" iyo waxyaabo kale oo la mid ah. Sababtuna waxay tahay inaysanba ogeyn meesha inuu dembi ka dhacay. Aniga waxaan isleeyahay markii caqliga la qaybinayay kuwaas wax caqli ah ma helin. Yacni wax walba oo ay nolosha ku arkaan waxay u qaataan sida filimka. Dadki ayaaba waxay leeyihiin, "Qofkan siduu wax u dilay? Waaba geesiye." Gobolka Pennsylvania waa gobol qawaaniintiisu ay aad u adag yihiin. Qofkii qof dilaana waxaa lagu xukumaa xukun aad u adag oo ay qayb ka tahay in xitaa xabsi dheer lagu xukumo. Qofka saqiirka ah iyo kabiirkaba waxaa inta badan la sheegaa in si isku mid ah loo ciqaabo, loola dhaqmo. Xaaladaha qaar ma jiro wax kale oo kala reebid ah sida sharciga gobolkaas jiro uu sheegayo. Waxaa lagu xukumaa dil ama xabsi inta noloshiisa ka dhiman, iyadoona qofka loo fiirinayo qoyska uu ka soo jeedo, inuu qoys sharaf leh ka soo jeedo. Abukaataha Clary ayaa isku dayey inuu difaaco, isaga oo dhahaya maskaxda ayay ka xanuunsan tahay. Abukaataha ayaa intaas ku daray in ay waalan tahay. Haddii ay tani dhab tahay, xukunka ayaa laga yaraynayaa. Si kastaba ha ahaatee, kiiskii ayaa weli sii furnaa, wax xukun ahna lama gaarin, mana la soo saarin wax xog ah oo cusub oo kiiskan ku saabsan. Laakiin iyada waa la qanciyey. Laakiin iyada waxaa lagu qanciyey in laba uun midkood wajihi doonto: dhimasho ama xabsi ay nolosheeda inta ka dhiman ku jirto. Iskuulkii ay dhiganaysay ee Lancaster Day ayaa bayaan qalbijab ah soo saaray, iyaga oo tacsi u muujinaya qoyska. Waxba kama xanuun badno waalidiintii waayey labadooda ilmood hal habeen, mid ayaga ka mid ah oo la dilay kow iyo mid xabsi la dhigay. Ku sii dar ayaga oo markhaati ka ahaa dhibkii xanuunka ahaa ee dhacay. Qofna ma fahmi karo dhibaatada intaas la eg ee ay u adkaysteen waalidiinta. Haddana waxaa ku waajibay inay noloshooda horay u sii wataan iyaga oo ilmo la'aan ah. Labadii ilmo oo ay ifka ka qabeen ayagii saamayn isku yeeshay, xabsi iyo dhimasho, iyo inaysan sii noqon doonin famil afar ka kooban ah. Qisada dilka Helen runtii wuxuu ahaa qiso aad iyo aad u xanuun badan, sidoo kalena ah mid wadna garaac badan ah, gaar ahaan in uu dilaaga ahaaba gabadha walaasheed, qof ay saa'id u aamintay oo ay isku hallaynaysay nolosheeda oo dhan. Waxaa aad iyo aad u sii xun oo la yaab ah inay dhihi weysay xitaa hal erey ka hor inta aysan dhiman. Ku sii darso oo nafteeda ma aysan difaaci karin. Qisadeenna maanta intaas ayay ku eg tahay, qisada TikTokaradii dilaaga ahayd. Wixii fikradahaaga ah ee sheekadan ku saabsan commentiga nagula wadaag. Sidoo kale muuqaalkan noo share garay. Haddaad like inoo saarto waan kaaga abaalhaynaa. Commentigana aragtidaada. Channelka subscribe saaro si aan kuugu soo gudbiyo qisooyinka kale ee aan inta badan halkan soo dhigo.